Ilaa waxeer waxay gaartay wadaad masaakiina inta lasoo ijaara oo uu yiraaha ninkan waa isgadaa, Daaroodow ha ku ajarminina, lacagtiina ha iska qarash gelinina, berri wallahi inaadan lacagtaas idin soo noqomee, yaan laidinka gedin, yaan laydin qayaamin. Hal maran idin shidaa, maadaama aad 800 gaarteen, dadaa gadaal ka yimid, hal maraa idin shidaa, igu qaata, waan idinka tegaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hala ismaqlo, qof walbana mataqaana dhegeeda furto. Ninkan walaalkeeya waa nin mataqaana duublaa oo walaalkeeya oo Hawiyaa. Wuxuu yidhi Daaroodan iska gadaa, isma gedi kariyo, nin Hawiyaana ma gadno. Xoogaa wadaadkan waa mashquul, mataqaanaa for sale-na ma ahan, waxna nagma baxaan Daarood. Marka waxaan uga digaynaa inay wadaadkaas dhigtaan. Ma gadanyo, ma gadno, nin Hawiyaana ma gadno, waa walaalkeen. Waa aragteen TikTok, waa ku aragteen. Wuxuu yidhi beecaan aniga Hawiyena waa ka baxay, Dudublena maahi, waa Hawiye, waa nin Dudublaa oo walaalkeena. Wax marka oo for sale ah ma jiraan, iib ma ahan, ma gadanyo, wiil Hawiyaa ma gadanyo, yaa lagu cajabin. Qofkii lacagtiisa iska gelshana asaa yaqaan cirkow jarjaro saaraha. Wax beec naga ahna ma jiraan. Ninkaas odagaha ujeediinna xoogaa waa iska mashquulsan yahay. Mashquulka intuu ka ba'ayana mataqaanaa usoo duceeyo qof kastoo.
Dadka luuqadda waqooyiga ku hadla een garanaynin, yaan lagu ajarmin. Koonfuraan ku dhashay oon ka imaaday, yaan lagu qaldamin, yaan la idin qayaanin. Ninkaan uu ka wadaa micnihii hadda ma fahanteen dadkiina? Yaan lagu ajarmin ninkaas. Waa adigu Abgaalka miyaa maogi, dadka koonfuraa ku hadla. Adigu waa un afafka waaweyn dadka iga horreeya isticmaali jireen, da-aadeyda ka horreeyay. Yaan lagu ajarmin. Ku soco in adeer. Wuxuuna oranayaa inaan sheegay inaan isgadaayo. Anigu meelaan isku beeciyey warka ma hayo, laakiin ninkaa waa la soo adeegsaday. Qof iga dhega fudud inaysan jirin. Qof kastoo Soomaaliya marka igu kacdo ka deg qolka xir, waa dhegaystaa, waad aragtan malay inaanan dadka yasin walaal kasta.
Anaa markhaati kaaga ah inaan 10 marku soo waco aan ku dhahnay waxaa lagu soo 5 bil, 6 bil in lagula goynayo, afar saddex mar muddo ahna in lagula gooyo. Markhaati anaa ka ah, Ilaahayna markhaati uu ka yahay. Waxaan been ka sheegaa ma lahan. Oo mar walba ninkan oo leef soo galo oo hadli rabo oo Soomaalida la hadli rabo la yidhaahdo niyo degniyo, ma fahanti?
Hana caabayn.
Waxna aan loo qaban.
Marka waa taasaa Xamdi igu dhacday. Liibaanow, haddaa og tahay walaalkayow, Xamdiga wiilkan Ayuub Kaarla hooyadiisuu la dhashay, haddaa og tahay. Haddii kale igan raalla wataan sheekadaa sheegay. Tiim Xaaji Ayuub abtigiis waaye. Maca anigu qarin maayo maanta, Ayuub adeeraan u ahay, marna walaalaan nahay. Xataa Ayuub baa laygu diray laba jeer, halkaa caawa ka qarin maayo. Maalinood wallaahi inaan qol ka soo furtaan damcay oon iraaho beenaalaa tahay, waa kuu imaanaa, ka bax qolka, berri baan kuu imaanaa. Haddana waxaan iska dhaadhiciyey ninkaa waa ninaan gaari wadanin ama qof ride ka sugaayo, waxba dhib ma lahan. Markuu Yurub joogay baan xataa habeen la hadlay, dumar wanwanaagsanoo reerka ay igu xireen. Game baan kuu dheelayaa uu yiri. Haddana dadkii inta wacwacay uu yiri maxaa ninkaan sidaan loogu galaa, kor uga baxaa layiri. War qof walboon ag istaago waa igu dirayaan. Marka waxaan kuu sheegi lahaa walaalay ama walaalayaalow, anu qof xun ma ihi, xataa wax aanan ahayn iyo aalkuluuste iyo qaatilu nafsi iyo wax aysan u sheegaynin male, laakiin waxaan ahay unbaan noqonayaa. Waxaa la soo dhejiyey haddii ninkan sharcigiisa uu helo dad badan baa xabsiyo galaya. Aaqirka kelmadaasaa un laga soo yeeriyey. Gabadha hadda aad baloogaraynaysay aad arkayseen, waxaa Ilaahay markhaati iiga yahay oo aanan maanta waa maalin Jimca, salaadii fajar oon dukaday subax, weysadeediyaa weli qaba, xataa masquul ma gelin. Qol kasta oo aan baashaal u tago amaan uun aan qolkan fuulo waa ay daba taaganta. Marka waxay wadataa 29. Dibaad Xamdi balooga ka qaad bal hadday qolka joogto. Fiiriya, 29, 30 qofooday wadataa, mise 129 bay ahayd. Sooma qabsan karta life. Aasha Cali waa beenaale, waa makan, qol walba waa la soo ijaartay, waad iska arkaysaa, ma garanaayo.
Habeen iyo maalin, xalay, waa saacad walboon soo jeedo qofkaas waaba lay daba dhigay. Wadaadka aad arkaysay ima yaqaano caawo lii xaaji inaa shalay galab aragtaa laga yaabaa. Wuxuu halkaas soo istaagay, wuxuu yiri ninkan lama caawin laguma yacni waa iskadaahuu yiri. Waa shakiyey, waa baxay lifeku dhiigland. Waxaan soo geliyey waqti dheer, waxaan ka waayey meel aan ku iri waa isgadaaho beecan ah. Marka waa yaabanahay walaalayaalow, miyaanan muslin ahayn? Ma bani aadan baanan ahayn? Miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan ahal ahayn? Miyaanan aabbe ahayn? Miyaanan qof jirta oo beri dad ah, qof bani aadan ahaa jirto, qaaraanka bixi jirto, yacni aan dadka caawini jiray oo xataa oo u doodi jiray oo warqadaha u buuxi jiray oo baabuurka ku qaadi jiray oo masaakiinta soo dhawey jiray ama labada isdagaasho kala celi jiray, kii gardaran kan kale ka qaban jiray, miyaanan ahayn? Waa yaabanahay. So ilmaada rayaalow, anigu maalinteydaan dhimanaa insha Allah. Waxaan sameeya ma garanayo. Gurigaasaan aan deganaay waa ijaaro waay. Anuu America ku nool inaan guri aan sharcigayga ku ijaarto. Sharcigaygii warqadaha ujeediin waxaa ku qoran. Haddaan xamdiyey aad doonaysaan inaad soomaalinimo igu caawintaan, warqadaha waa dukumenti ka soo baxay dowladda. Ku aad qori karta ma ah, ku aan qori kara ma ah. Ninkaa walaalkaya ayaa wax ka aqriyey oo qolkii lagu aqrinayay aa la yidhi bal ninkan hadduu wuxuu sheegaya ay run noqoto wuu nacaayey, bal qabiil dhana kula waa nala caayay. Maxaa caayda iga keenay? Xataa maxaa nagu caynaysaa qof i odhanaysa male. So bal waraaqaha intaad aqrisaan waa kiintaallo looyarkaygii baa koobi iga siiyey. Maa cadadnaa walaa xisaaban, you cannot imagine. Waad gurguuranaysaa haddaad aragto waxa dulum ku yaala dad islaameed oo aanan ka filayn magacyadooda ku yaala. Ninka halkaa warqadaa laga qoray waxaa ku yaala socialka iyo dadkiina Yurubta jooga afar nambaraad leedihiin aan u malaynayaa. Waxaa ku yaala ninkaa taleefonkiisii, dhalashadiisii, social securitykiisii, meesha afarta nambar Yurub aad ka haysataan, waxyaabo badan iyo rufiyaannimadii wixii laga qoraayo. Warqaddaa waxaa ku qoran haddaan iweydiiya documentigan waxaan idinkugu soo diri xamdiyey. Haddii la i garnaqayo yaan la i aaminin, Ilaahay dartii yaan laygu aaminin. Ha laysoo weydiiyo documenti la igu dulminaayay. Waa easy, way fududahay. Dadkii ingiriisida yaqaana ha aqriyeen. Haddaan been sheegayo halkaa bal qofka magaciisa halkaa ku yaala. Min fadlan waxaan idinka rabaa inta lagu soo dhago in halkan lasoo fadhiisiiyo, la naadiyo. Ilaa Soomaalidu Ilaahay kama cabsatee, in wax laga sheego ama qabiil wax laga sheego ayaa diinta kala weynaatay inay qof dulmiyaan. Aniga dhibaatadaa lii geystaa la leeyahay waa naceebaynaysaa baraha bulshada. Kuwa waxay ku leeyihiin sida loo tuugsado barto waa munaafiq, ninkaanu sharci kama maqno. Ilaa Daar Calasow waxaa lagu soo yiri maalin dhawey, ninkan anagu ma aaminsanin inuu uu dhaqaalo darro ay hayso, ninkan ma aaminsanin in ay hayso sharci dar, sharci la'aan ay hayso. Warqadii sharciga la iiga qaadayoo cad ah halkaas taalla oo la iiga kansalay. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaarto oo Rabbi subxaanahu waqtiga ugu dhaca miya. Marka sidee bal qofkaas ku leh inay dhaqaalo darro hayso ma aaminsanin, laakiin 100,000 aan dhiibaynaa, mana gacantana ugu shubi mayno. Lawyer ha soo qabsado, safaaradda Soomaaliya America ku leedahaan dhigaynaa. Waa kanaa hadduu edab yeesho oo bil uusan dadka soo caayin, waa la fiirinaa, kor baan kala soconaynaa. Bal waa sharciga Ilaahay isiiyey ee shirkadu isku tagtay iyo maca xawaaladeeda ay rufiyaannimo iyo jaajuusnimo iga qaadeen oo ilmahayga ay qaateen, oo ilaa hadda aan gabadhii aan dhalay waa dhimatay ma dhiman, wiilkaa meesha saaran markhaatiyu ka yahay. Diideen dadkii. Walaalayaalow, asxaan ii sameeya, magaca dadka i dhibaateeyey ka aqriya waraaqaha waa idiin soo diray. Maxkamadan soo fadhiisiya.
Sababta ugu yeera magacoodii hadday dulman yihiin oo afkii naasaa wax gooye maanta maxaa la yidhaahdaa? Hala iigu hiiliyo qof hebelow ka soo bax. Hadda warqadaas waxaa ku qoran, waad ka arki kartaan haddaan magaciisa qofka aan calaameeyo, haddaan hadda gaalay ka soo baxday, waa arki kartaan magaciisa halkaa ku yaala. Kuma qabanayo TikToka, laakiin Xamdi, haddaan kuu soo diro dadka Ingiriisida kuu qaabilsan ee administrationkaada ka shaqeeya, officekaada ee kula shaqeeya, qof Ingiriisida taqaana aad u hire garayso ama volunteera jooga ee aad ku kalsoon tahay, waad soo bandhigi kartaa. Bal qofkanow ayihiisi waa la yaqaan, reerkiisi waa la yaqaan, teleefonkiisi yaa la helayaa, ha loo yeero, ha lagu dhaleeceeyo wax yacni gaboodfalka xun uu sameeyey. Anuu hadalkayga hadalkii idinkaga dheeraaday, sorry, dhibaatadeydan soo bandhiganayay, laakiin waxa as a result gunta iyo hadalka gunaanadkiisa, maxaa la yidhaahdaa, aakhiru kalaam micnaheeda dad badana qabiilha isku tegaya taagan. Ninkan haddii sharcigiisii dib aan uu green card helo, xaq buu yeelanaya dalka ku yeelanayaa. 10 qofood ee dudublaana xabsi bay galayaan, reerahooduna baahi bay u dhimanayaan ay biili jireen. Yacni taasa igu dhacday. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, sidii shalan u soo jeedaa,